In ka badan 34 sano oo adkaysi, kacakuf, nafhurid iyo iskutashi bulsho, dowlad dhis iyo horumar dhinac kasta oo nolosha ah kadib, waxaa la hantay himiladii ugu weyneyd ee ummaddani ay lahayd. Waxaa curtay oo hoortay hogashii shinkeedu dheeraaday ee ictiraafka, oo ahaa yoolkii iyo abbaartii bulshadani ay higsanaysay ee gaadhisteeda guclaha, guuraha iyo galab carrowga dheer loo soo galay. Waxaa gibisha laga rogay guushii loo goomanaa ee loo jidaal galay, waxaana gacanta lagu dhigay oo geediga lagu furay hirkii tigaadda iyo naqal ahaa ee laaciisa nafta iyo maalka badan loo gooyey, curad badanna uu u godgalay.
Sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam.
Waxaa dunida garooshiye buuxda ka heshay dooddii shacabka reer Somaliland iyo dowladdoodu ay golayaasha dunida la hor tageen, waxaana ufada guushan gardaadiye ka noqday oo dadaalkiisa uu ku maamuusay, nasiibkuna uu ku simay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, oo xeeladihiisa siyaasadeed ay u dheer tahay xirfad diblomaasiyadeed iyo xidhiidh gaamuray oo xariif ku ah falkinta iyo furfurista guntiimaha adag, gaar ahaanna kuwii ku shalqanaa ictiraafka ay fooshiisu dheeraatay. 26-kii bishii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay waxay baal dahaba ka gashay taariikhda dhiganaha iyo diiwaanada aan abi dugoobi doonin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.